Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Kulanti fayl gulida dhig malala ka dhawaada barnaamijka muro caalamka wartal karlaad lindoorada barnaamijkan ka dorkan san guul dantan sin kanin baa kumid ah. Indonesia weliba shalay yeela Turkiga la dirtay ama laga leeyahay helis 10 bilyan oo markaasi oo dollar iyo ka helayaan ama markaasi ka helaasa 48 daradood oo nooca cusub. Barnaamijka sinkaani wala faahfaahinta dambe ay taalantaas ku saabsan. Soo kale barnaamijka bana sinkaani Turkiga weliba ushabandhigay tijaabadii laka guulaysid oo markaasi bambada inka weyn ee taariikhda uu hasaari, taasoo laka magacaabo Goza. Barnaamijka sinkaani wala faahfaahinta dambe ay umuroosay ka saabsan sinkaani barnaamijka. Soo kale barnaamijka umuura caalamka ee wartel karlaadii bay baana siinkahayn waana sinka guuli doontana howlgalka markaasi iska caabinta ee ku fuliyan koonfurta Gaza yaana la kadili askar ku tirsan ciidanka Israa'iil. Barnaamijka yaana siinkahayn waana ka guuli doontaan barnaamijka umuura caalamka wartel karlaadii. Ra-iisul wasaaraha Henry weliba isuna markaasi isu hadal isu geega jeeday isu ku digay halisa dagaalka saddexaad ee adduunkan isku dhigay. Barnaamijka landoorasna dorkal fisaan ka dhawaada. Hanisnadofel guulidale dhig malale hamiignimo iyo markaasi xataa ratiya keedante 27da bilo todobaad 2025 landoora sin dorkal fisan ha ka dhawaada. Waa ka bilowo ra-iisul wasaaraha Henry yaa weliba markaasi isu ku digay hadal isu shalay jeediy isu ku digay markaasi halista dagaalka adduunka ama dagaalka saddexaad ee adduunka in markaasi isu qaraxa. Ra-iisul wasaaraha Henry Victor Orban yaa weliba isu hadal isu geeka jeediyey isu ka digay halista dagaalka adduunka oo markaasi ee saddexaad si roogtay markaasi sii kordhahayta, welibana hoose isku xariiqayni hadda nidaamka caalamiga ee markaasi isu burburi, isoona tilmaamay dhowr astaamood oo muujiyasa xaalad khatare oo markaasi kumid ayeen inay la diiwaangeliyey 184 dagaal oo markaasi hubaysan oo caalamka ka dhacay oo caalamka ku dhihi waana laha ku bilaabo sanadkii 2024. Tartanka hubka oo markaasi sii daraaraa. Soo kale xulufada waaweyn ee Maraykanka, Ruushka iyo weliba Shiinaha wal hub nhayna markaasi maka tartamahayaa. Soo kale ari sidee sababooda yaanaan sababay ra-iisul wasaaraha isuna markaasi isku digay in dagaalka saddexaad ee adduunka markaasi isu qarax. Dhinaca kale Indonesia weliba markaasi yeena shalay la deertay Turkiga helis 10 bilyan oo dollara iyo markaasi ka helaas 48 diyaaradooda. Indonesia iyo weliba markaasi shalay la deertay Turkiga helis 10 bilyan oo dollar iyo ka helaas 48 diyaaradood oo nooca cusub oo diyaarado dagaalka jiilka shanaad ee markaasi kan linkasow, taasoona lin aragow bedelka diyaarado shuruudo badan ayay ka hiran yihiin ee Maraykanka sida F-35 linkasow. Weliba waa heliiskan kawine ee difaaca Turkiga usu la galow dalkala, iyadoona la sheegay inay markaasi wareejiyeen diyaarado usu Turkiga USA ka dhamaystirahaya muddo 10 sano ee saliinku qalabay ciidanka irka Indonesia. Weliba Turkiga muddo kooban oo markaasi hakabahay awoodo dhiniga difaaca ee markaasi haddii ata markaasi oo hadda indho lagu qarsado korneero. Barnaamijka darartan wartel karlaadina sitoosisiin kuhayeeye. Dhini kale haddii fiirino kumida howlgalka iska caabinta iyo ku fileen koonfurta Gaza la kadeli askar ku tirsan ciidanka Israa'iil, iyadoona markaasi dhiniga Israa'iil qarideen sarkaal sar iyo askar nili kadeli weeraradii Gaza ku dhihi 24kii saac dambeeya. Dhini kale ra-iisul wasaaraha Australia weliba isun markaasi sheegay ama ABC isun sheegay welibana diyaaragana inaan aqoonsano dowladda Falastiin haddii la hela dhammaad muujiyaas inay markaasi sii jira korta. Tan iyo weliba hakaidasi xile waa dalka Faransiiska suna shalay isu sheegay inay markaasi dowladda Falastiin isu ama dalka Falastiin isu aqoonsan doono dowladda, taasona markaasi ordunweynaha iyo weliba bulshada iyo kula falcelin caalamiga iyo markaasi isla waaladahay dalka Falastiin. Markaasi wadamada qaar sheegayaan iniya markaasi fadayaan inay aqoonsadaan waa dal aadi ah. Dhinaca kale Turkiga weliba ishabandhigay tijaabadii laka guulaysid oo markaasi bambidii inkabiinay tahay taariikhda ee soo saari, taasona laka magaco Gazab. Turkiga iyo weliba ishabandhigay tijaabadii laka guulaysid oo bambada inkabiin ee taariikhda ee soo saari, taasona laka magaco Gazab oo bambaya markaasi xambaare koraan diyaarado markaasi jiilka shanaad, weliba lata awood saddex jibaar ku sarayta bambada MK CT afarlinka ee Maraykanka usahasaaraw oo ee bambada inkawiin ee haysata Israa'iil, taasoona walaaya ka dili hogaamiyaalkii iska caabinta ee Gaza iyo Lubnaan.
Waliba la sheegay in Gazab iyo eta bamba diiras 2000 oo rodal, qiyaasii 900 kilogram, isla markaasna liin adeegsado farsamo markaasi thermobaric taasoona ku dhakaasa to qaraxya usu markaasi inka akaana keliya meel isu ku dhiyo, laakiin isu anfaafo hawi ahaan sabaaxad le. Gazab waliba ya awoodiyaan in la tahay inay markaasi gebi ahaanba burbudi bartilmaameed, iyadoona qarax hal mar abuuri korta kumanaan qaybood oo markaasi shucaa iyo cadaadis isniska jara, hanuunsana ka faahfaahin dhul dhan ilaa iyo 500 mitir oo wareega, isagona markaasi lakuyaaba iniyo deerta dhismayaal hoose ama godad iyo ciidan iyo ka jaraan. Bambadan ma ee keliya hub wal burburiyo, laakiin sidoo kale waliba ay wadatay farin istaraatiiji oo markaasi indaraasa cadowga Turkiga. Weliba is hadduu isliya awoodo isu ka burburiyo karo meel kastoo markaasi ciidan cadow ay niska diyaan iniyo ka dhow madahan, sida godad dhulka hoostiyo kaymiyo weliba goobo sagaar ee markaasi lindhiso oo difaac adag leh. Turkiga weliba isku biiri dalalka Ruushka, Shiinaha iyo Maraykanka oo haysata bambooyinka dhaliyi kora qaraxyo ka fudud nuclearka, laakiin jeysadow burbur xoog leh. Barnaamijkii umuuro caalamka ee Wartel Karlaadi yaala darartan waybaana sitoosasiyunkoyahe Wartel Karlaadi. Dhini kale waliba markaasi walaac waero, dhini kale waliba walaac laku muujiyey gargaarka hawada lakadaadiya Gaza. Imaaraadka iyo weliba Urdun waliba gargaar hawadiyo hankudaadiyana Gaza. Walir ka hor telefishan qaranka Urdun ayaa waliba sheegay in ciidanka irka ee boqortooyada Urdun iyo ku qaadeen howlgal iyo kala jaraan Imaaraadka Carabta 25-ka ee markaasi cunto ee gargaare iniyo sahay bani aadamyo muhiim markaasi deeri Gaza. Lama diyaaradood oo nooca C-130 oo markaasi la keliyay dalka Urdun iyo too kale oo diyaarado Imaaraadka Carabtiya ka lug lahay howlgalkan, walibana laka beegsaday dhowr goobood oo markaasi ku tirsan Maraykanka Gaza, sida markaasi warbixintiya sheegtay. Telefishin qaranka Urdun yaana markaasi taqdar in gargaarka uusan ka dambeeya la hadeersiiyo ku dhagaasa tirada guud ee goobo diyaarado markaasi Urdun tan iyo markiisu dagaalka Gaza isku bilaawaday ee deerti ilaa iyo 127. Militariga Israel iyo waliba goor hore oo xadii geeka markaasi sheegaan aniyo gargaariyo kor ka sare aan ku daadiyan hawada marinka Gaza, sidoo kalena iyo ku dhawaaqeen kolonyo gargaar ee markaasi Qaramada Midoobay liinfurow marinka. Inisadowka Imaaraadka Carabta iyo weliba Urdun iyo weliba laga filayay inay markaasi maalmo la hadarariyona sameeyaan daadinta gargaar dhiniga irke. Meel ra-iisul wasaaraha UK iyo sun markaasi sheegay in dowladiisa iyo walkasta oo suurtagale iyo kabiyi doonto sidii gargaar hawada liin mari lahay ama liindersi lahay dalka Gaza oo gaajo ba'an ku jirta. In ka badan 100 hay'adood oo caalamiyeen oo ka shaqeeyeen gargaarkii weliba xuquuqda aadanaha yana sadwajiran ku digeen halista macluul baahsan oo markaasi ku dhiyo Gaza. Wasaaradda caafimaadka Gaza Xamaas iyo maamulaasi weliba Sabtii sheegtay in shan qof oo kale markaasi dhibadeen naafaqa dara, taasoona tirada guud ee kudhakaas 127 tan iyo weliba markiisu dagaalka ku bilowday. Tiradaasna weliba ku jira 85 ciyaale. Guud ahaan meelasanka barnaamijka mura caalamka hortelka raadana askabsina dareysay anaa siin saari MK Sanaxyaay Bashir dhinka mardaaytan iyo barnaamijka dam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.